Laakiin rajadii aanay waxaan odhan karnaa caawa godmadow bay ku dhacday markii ay Aston Villa kula barbaraysay garoonkeedii Anfield. Laakiin haddii maan labada ciyaarood soo socda laga badiyo, Liverpool waxay ciyaarteeda badiso, ayay Man United kaalintaasi kasoo geli doontaa, kaalinta afraad geli doontaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaas aad waa rarely, macquul maaha in ay saas dhacdo. Waa mucjisuun bay noqon samee, wax mucjisaa uun bay kusoo bixi kartaaye. Liverpool waxaynu kusoo dhaweynaynaa sanadka dambe koobka la yidhahdo Europa League.
Kula wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV. Ee kusoo dhawaada falanqeyn aan ku eegi doono kulamada Premier League ee ugu dambeeyey ee la ciyaaray. Dhinacayga waxaa fadhiya Axmed Cumar. Axmed Cumar, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawaa walaal Ciise Tooni, adigii Horn Cable TV aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa dhacday kulamadii ugu dambeeyey Premier League laba kulan oo ay wada ciyaarayeen Liverpool iyo Manchester United. Kulan baa harsan, isaguna ciyaari doona Arsenal iyo Nottingham Forest. Kooxdii Liverpool ahayd waa la qabtay, barbara ay gashay, halka kooxda Manchester United ay guul ay usoo hoyatay. Bal faahfaahin naga sii kulamadaas ugu dambeeyey Premier League.
Wallaahi anay saddex horta kooxoodba aad bay isugu dheganaayeen oo way isku wada dhawaayeen. Waa kooxda la yidhahdo Newcastle, Manchester United iyo Liverpool. Marka Liverpool inihii ugu dambeeyey waxaad moodaysa inay xoogga saaraysay, doonayso inay si uun championka ay kusoo gasho, laakiin rajadii anay waxaan odhan karnaa caawa godmadow bay ku dhacday markii ay Aston Villa kula barbaraysay garoonkeedii Anfield, barbara 1-1 ay la gashay, weliba xilli dambe goolka ay keentay. Kooxda Aston Villana aanay weliba gool rikoodhaha Watkins uu ka khasaariyey haafkii hore. Marka kooxda Liverpool waxaynu filaynaa in haddii labada kooxood miduun hay barbar, labadoodaba hay barbara galaan ciyaaraha soo socda, in kooxda Liverpool ay macasalaameyn doonto, ay noqon doonto kooxaha Europa League ka qayb geli doona ee Jimcaha la daawan doono.
Sax, xaqiiqatan oo kooxda Manchester United guusha ay gaadhay ba hadan yara eegno, aan dul istaagno.
Guusha ay gaadhay kooxda Manchester United horta waxay guul aad iyo aad ugu muhiim ahayd. Baryahan intii dambe Man United si fiican umay soconin. Marka waxaa la dhahdaa labadan kooxood ee maanta cas ku wada ciyaara ee Liverpool iyo Manchester United, markay midi si fiican u ciyaarayso, ta kale inta badan ka liida ka jiftaa. Marka Liverpool baa si fiican usoo socotay, ilaa sideed ciyaarood, toddoba ciyaarood bay soo badisay. Marka intaa Man United iyadu si fiican umay socon, markay ciyaar laga badiyo ama mid way badinaysay ama way barbaraynaysay, saasay ku socotay. Dabeedna saasay markaa Liverpool rajadan ama hungurigan inay afarta sare ka mid noqotaa hay ku gashay. Laakiin caawa Man United way badisay, waxay ka badisay kooxda Bournemouth la yidhaahdo. Gool ha u dhaliyay haafkii hore Casemiro ayaa kooxdana badbaadiyey oo jaaniskeedii boqolkiiba markaa waxaan odhan karnaa waa 99% inay markaasi hay championka sanadka dambe ka qayb gasho. Halka Ciise isbeddel weyn baa imanaya oo ah inay dhinacii inay afartii sare oo waxa kasoo hadhaysa in odhanaaba kooxda la yidhahdo Manchester City, oo iyadoo inay dee aynu rajaynayno inay ku guuleysato Premier League ayaa soo hadhaysa. Sanadkii hore kooxihii ka ciyaaraya waxay ahaayeen waa Liverpool, Chelsea iyo Tottenham. Horta laba si toosay uga maqan yihiin, tanna 1% chance bay haysataa oo ah in labadaa kooxood labadooda midkood labadaba laga badiyo, idna hay badiso, dabadeedna hay saa ku gaari karto. Markaas haddii kooxda kale labadaba laga badiyo, maadaama imika saddex saddex dhibcood ka horeeyaan, haddii labada ciyaarood u hadhay, middaa baaqiga iyo middaa kale leeyihiin, labadoodaba laga badiyo, waxaa macquula inay markaas ay gaadho oo ay goolo loo eegi doono. Weliba walow xagga goolasha Newcastle ay in badan ka horeyso Liverpool iyo Man United ba, laakiin haddii man labada ciyaarood soo socda laga badiyo, Liverpool hay ciyaarteeda badiso, ayay Man United kaalintaasi kasoo geli doontaa, kaalinta afraad geli doontaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaas aad waa rarely, macquul maaha in ay saas dhacdo. Waa mucjisuun bay noqon samee, wax mucjisaa uun bay kusoo bixi kartaaye. Liverpool waxaynu kusoo dhaweynaynaa sanadka dambe koobka la yidhahdo Europa League.
Oo in badan bay kasoo muuqatay championka, sanadan waa way ka liidataa, way ka baxaysaa. Markaan sidoo kale yaro dul istaagno kulanka kale, Liverpool qaab ciyaareedka ku ciyaarayeen, bal qaab ciyaareedka kusoo galay waxaad moodeenayay ciyaartoyda caajis midhan ku jiray qaybtii hore kulanka markaan daawanay. Bal halkaana maxaad ka leedahay tababara Jurgen Klopp oo xagga sare fadhiya?
Waleo tababara Jurgen Klopp eenay waxaan filayaa ciyaartii hore uu huruud qaatay ama casaan qaato kaga baxay markaasi garoonka lagaga ganaxay. Ilaa ciyaarta dambena waxaa la filaya inuu yadna xagga sare u sarnaan doono oo aanu soo degi doonin. Taasi Liverpool caqabad bay ku noqotay. Liverpool inta bare dhiirigelinta tababarahan Jurgen Klopp la yidhaahdo ayay kooxdan ku socotaa. Haddii ay dhiirigelintaa weydo Liverpool, Liverpoolshii hore aynu naqaanay 2006 iyo 2007 iyo uunbaabay ku noqonaysaa. Sidaa aawadeed haafkii hore Liverpool shaynu naqaanayba may haynin. Liverpool aada u qabooba ciyaaraysay, Aston Villa intay doona ka wanaagsanayd, ka fursada wanaagsanayd, iyadoo hadda garoonkuna uu Anfield yahay. Marka markastoo dee saameyntii tababaraha iyo dhiirigelintii ay meesha ka maqan tahay, kooxdiina hoos u dhac weyn baa ku imanaya. Markaa barbaraha ay caawa gashay ee weliba xilli dambe ay goolka keentay, waxaan u aanaynayaa in maqnaanshaha tababaraho xagga sare saarnaa Ayaanu aanaynaya inay sababta tahay isbeddel xilligii dambe sameeyeen oo dhowr bedel ay soo geliyeen oo ka mid ahaa markaasi Firmino oo ka mid ahaa goolka u keenay, oo isna caawa ciyaartooyadii badnaayee macasalaameyn iyo kooxda ee ka tegaya xafladda loo sii qabanayay Anfield caawa ugu dambeysay ka mid ahaa oo goolka daqiiqadii 89aad keenay. 10 mirir waa loogu daray, 10kii mirir haddana wax faa'iidaa may keenin. Kubado badan way sameeyeen, laakiin haddana nasiibkaa ka heliyay baynu odhan karnaayo may keenin aanay dee oo ciyaartii may bedelin. Ciyaartii markaa hal halkaas ku dhamaatay. Natiijadii aanay dee rajadii ay ka lahayd Champions League-una god madow ayuu ku dhacay baynu odhan karnaa.
Arsenal iyo Man City. Arsenal hadda ciyaaraysaa, Manchester United kulan bay la leedahay beri Chelsea. Halka Britanka kaalinta koowaad oo imika 90% u badan kooxda Manchester City inay hore ku guuleysato.
Gunow rajada Liverpool ay ka leedahay kaalinta afraad un baan filayaa maan Arsenal inay ka leedahay inay koobkaasi inay ku guuleysato inay koobka Premier League.
Arsenal. Kaalinta
Marka Chelsea waxaynu ogsoonahay inay beri wada ciyaari doonaan iyo kooxda Manchester City. Manchester City oo dee guul weyn oo taariikhiya soo gaadhay oo ay Chelsea wada ciyaarayaan. Waxaynu filaynaa ciyaartaas inuu tababaruhu isbedel fara badan samayn doono Guardiola, oonu de sida ciyaartii hore ugu dhiiran aanu ugu dhiiranaynin oo macnihii ka go'naanshihii aanay jirin weyma koobkiisa siiyaba waynu odhan karnaa. Inkastoo aynu ogsoonahay ciyaartooyada Manchester City inaanay kala dhicinba, kuwii uu soo horreysiyaabaha uu kii kala yahay oo aanay kala dhicin, natiijo wanaagsan oo aduu laba gool iyo wixii ka badana aynu rajeynayno inay ka gaari doono kulankaasi Chelsea ka gaari doonaan.
Ay kulankaasi inay ku badiyaan. Insha Allah. Ugu dambeyn barnaamijkan maanta su-aasha taagan ee ah kulanka ugu dambeeya kaba dambaysta ee finalka Champions League ay ku loolamayaan Inter iyo Manchester City, bal kulankaas ay laftigiisa maxaad ka leedahay?
Wana horta inay dee dadka dunida ku loona bay wartiga falanqeeyaa waxba natiija isku raacsan yihiin. Natiijada isku raacsan yihiin waa laba gool iyo wixii ka badan bay isku raacsan yihiin.
Oo ay City ku badinayso.
Haa, oo City ku badin doonto markaasi. Laakiin haddii aanay mucjiso dhicin, mucjiso horta waxaan final marka la yidhaahdo koox intaasoo kooxood soo reebtay horta hawsheedu ma yara. Haddana marka dee labadii kooxood awoodahoogii aynu isbarbar dhignana, dee awoodoodii waa kaafiya kala dheeri. Marka aanay dadku waxay saadaalinayaan in Man City laba gool iyo wixii ka badan ay ku badin doonto aanay finalka Champions League. Laakiin haddana lama dhayalsan kara Intero dee wataa intaasoo kooxoodba soo reebtay, halkaana timiday. Koobkuna waa final, waxaa la ciyaarayaa home iyo away maaha oo laba lugood maaha, waa 90 minute. 90-ka minute hadday iyada lafteeduba intay gool ku horeyso difaaca xidhato oo dee difaaca Talyaaniga lagu yaqaanay deerka ha xidhato Nerazzurri, waxaa laga yaabaa in iyada laftooduba ay ku guuleysato koobka championka.
Oo waxaad leedahay in khibrad kaga badiyaanba kooxda Manchester aan ogeyn 2021 inay Chelsea kaga badisay khibrad aan ogeyn.
Haa, marka waxaa laga yaabaaba inay Inter iyada lafteedu ay aanay intay dee chance-ka intay hal gool hesho ay xidhataba. Sidoo kale waxaa macquulaba inay intay difaaca xidhatay barbaraba gaadhsiin karto. Laakiin majuurka ama bulshadu waxay isku raacsan yihiin iyo dadka falanqeeya ciyaaruhu inay City laba gool iyo wixii ka badan ay kaga badin doonto markaasi Kooxdaasi ha ay koobka ku hanan doonto Champions League.
hanan doonto koobka. Daawadayaal, kulamada Premier League iyo kulanka ugu dambeeya Inter Milan iyo Manchester City, weliba aan awoodda saaranay kulamada Premier League ee maanta la ciyaaray, kuwaasoo ciyaareen kooxaha Liverpool iyo Manchester United, oo kooxda Liverpool ay barbaro ku gashay garoonkooda Anfield, halka kooxda Manchester United ay gaadhay guul muhiima. Inta ay ku kulmi doono falanqeyn tan mid xigta, waxaan kaga tegaynaa saas iyo fi amaanillah.